بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga oo ah Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, waxaan taaganahay magaalada Hadhaadho, masaajidka cusub ee la dhisahay, Masjid Nuur baa leeyahay. Masaajidka iridiisaa taagnahay. Inta iga dambaysa sawirka haddaad ku qabanhayo, masaajidka dadkii fuundiyaashii dhisahayay baa saaran, waa la dhisahayaa, waa la balastaynaya masaajidka. Hadda balastaa ku socota, shaqo adag baa ka socota. Horta marka koowaad waxaan rabaa masaajidka isaga ah, guriga Ilaahay wuxuu ku cabir ku fiican yahay sideedaba waxaa loo dhisaa waa guri Ilaahay idmay in la dhiso. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca, Ilaahay baa idmay guryahan in la kor yeelo, magaca Ilaahayna lagu xuso. Guryahan waxaa cabiroo yimaada aroortii iyo galabtiiba, waxaa yimaada kuwa Ilaahay keliya ka cabsadaan, salaadana ogaan, zakadana bixiyaan, Alla keliyana ku xidhan. Marka horta waxaan leeyahay, marka koowaad guriga waxaa loo dhisayaa reer Hadhaadho. Masaajidka waxaa loo dhisayaa gurigii hebel ma aha, waa gurigii Ilaahay. Waxaan leenahay guriga qiimihiisa iyo cabiraadiisa waxay ku fiican tahay in la camiro. Masaajid aad u weyn oo meelo badan oo ka mida countiga Wajeer aan ka dhisnayn yaa magaalada Hadhaadho laga dhisay. Laba nin oo ehlu khayr ah oo iyaga ehlu khayr ah kolley goostay inay khayrkaa ka shaqeeyaan yaana dhisaya. Nin aan aad saaxiib u nahay, aad aan u jeclahay oo leeyahay Bishaar Aadan, iyo nin la yidhaaho Cali Cabdullaahi oo macnaa waxaa weeye isagana baa mushtari ahoo isagana reer magaalada asalkiisa ah. Labadaa nin baa horta masaajidka dhisaya. Ninku hadduu xoolo Ilaahay siiya subxaana wa tacaala, waxa uu qabto waxa ugu fiican waxaa weeye guri Ilaahay lagu caabuday inuu dhiso. Man banaa lilaahi baytan bana Allahu baytan fi ljanna, buu yidhi Nabigu. Ninka guri dhisa in Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. Horta nimankaa iyagaa waan u ducaynaya, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Meeshan masaajidka u horreeye laga dumiyey, hadda iyagu ay dumiyeen, ninkii keene ee dhisay Ilaahay baa keene, laakiin ninkii sababta u ahaa anuu ahaa. Masaajidkii iyo dugsiga Qur-aanka ee hadda magaalada ka jiraba aasaaskoodii, bilowgoodii, ninkii ugu horreeya dhagax dhigay anuu ahaa oo bilaabay oo keenay. Markii horeba soo qalqaaliyey niman reer Hadhaadho asalkoodu ahaa oo uu ka mid yahay Professor Cabdiwahaab Cabdisamad iyo oo aan anagoo wada joogno, macnaha wada joogno xajka, uu macnaha aan igu soo qaaday arrintaa iyada ah, yaa keentay in meeshan dugsi Qur-aan aan ka qalqaalino, masaajid aan ka qalqaalino. Masaajidkii isagaa wuxuu dhalay masaajid weyn. Dugsiga Qur-aankaana waxaan rajaynayaa dugsi weyn iyo madarse weyn iyo inuu dhalo, oo iyadana madarse welibana ee laga dhiso. Weliba jamciyaddii iyada ahayd ee dugsiga dhistay markii hore waxaa leeyahay Jamciyatu Ixyaa Turaat Alislaami, nin leeyahay Sheekh Axmed Nuur baa manduub u ah East Africa iyo Central Africa markii la dhaho, oo aan saaxiibnahay. Hadalkayga waxaan maqlayaa open way, hadalkayga waa online. Markuu maqla hadalkayga, waxaan maqlaa 12 qol oo madarisa inuu u dhisaan rabaa magaalada Hadhaadho la yahay. Maxaa yeelay dadka Hadhaadho degan iyo annaga waan islahay, waa dadka nagii. Dadka meeshaa degan waxay u baahan yihiin badbaado iyo garab bay u baahan yihiin. Madrasada iyadaa in la dhiso oo haddaan u socdaa dugsiga taxfiidka meeshu ku yaalla, 300 oo cunug ka badan baa dhigata. Waa Wajeer West oo dhan carruurta markay tartamaysa Qur-aanka. Sanadkii horena intaa la isugu keenay, haddana intaa la isugu keenaya. Marka horta masaajid weyn oo aad u qiimi badan baad dhisteen, haddaad tahay Bishaar Aadan iyo haddaad tahay Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan jeclahay idinka iyo waalidkii idin dhalayba in jannada guri looga dhiso. Ilaahay waxaad haysataan ha idiin barakeeyo, waxaad haysataan wax Allah idinku sii daro, arsaaqda Allah idiin kordhiyo, carruurta Allah idiin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa wax badan oo khayr ah inaad ka qayb qaadateen, waanan ogahay wax badan oo dambe oo khayrana waad ka qayb qaadan doontaan. Horta Allah idiin barakeeyo. Masaajidkana dhammaad buu joogaa. Tukanana anoo Sheekh Maxamuuda waan idiin ballanqaadi. Masaajidka markaad dhammaystaan ood hagaajisaan ood gogoshaan oo la furo, horta furidda ii yeedha. Marka la furahayana waan ka qaybgeli. Marka la furana waxaan idiin sheegi 7 beri inaan inta joogi oon muxaadaro jeedini toddobadaa beri, oon mar ragga la hadli, marra dumarka la hadli, marra dhallinyarada la hadli, oo nin walba su-aasha uu qabee diini ee ku saabsan aan isku dayo wixii Ilaahay anaa aan garto. Waxaan garanin waa meesha, waxaan gartay inaan uga jawaabo su-aal Allah. Su-aashaad qabto diini inaad weydiiso. 7 beri baan inta fadhin rabaa oo masaajidka joogi rabaa, aniga oo macnaha sabood garaynaya nimanka masaajidka dhisay iyo guriga Ilaahay. Guri aad u qiimo badan baa laga dhisay meeshan iyadaa. Guriga iyadaa reer Hadhaay oo ku cibaadaysta, masaajidkan isagaa ku cibaadaysta oo soo cabira oo soo buuxiya oo masaajid dacwo iyo diin ka socota ha noqoto. Dugsiga Qur-aankana haddaa tegahayaa, isagana waxaan leeyahay jamciyadaha khayrka ka shaqeeya oo ay ka mid tahay oo meel walba masaajidda ku taalla Wajeer, countiga Wajeer, boqolkiisi 70 markii la dhaho Jamciyatu Ixyaa Turaat, ama Diif ha noqoto ama Wajeer gudaheeda ha noqoto.
Masaajida laga dhisay badi waxaa dhisay Ixyaa Turaat. Marka waxaan leenahay magaalada Hadhaadhoona dhinaceeda soo fiiriyo, madarisada aad ka dhistay Habaasweyne, midda aad Abakoorey ka dhistay, midda aad Daqmayaale ka dhistay, midda aad Wajeer ka dhistay, tuna midaan rabnaa magaalada Hadhaadho in laga dhiso. Madarisa kaamil aan rabnaa Hadhaadho inaad u dhisto. Sheekh Axmed Nuurow, Allah ku barakeeyo, khayr Allah siiyo jamciyadda iyo wixii adiga kula shaqeeyo o dhanna khayr Allah siiyo. Arrintaa iyadaa markay idin soo gaadho, dalabka ugu horreeya aad gudbinaysaan Ixyaa Turaat ha noqdo Hadhaadho. Madarisaan rabnaa Hadhaadho ka rabnaa, dugsi taxfiidaan rabnaa in laga dhiso. Masaajidkii waa la qurxiyey aad dhisteed adiga bilowday, masaajid weyn baa laga dhigay. Waad arkaysaa masaajidka haddaad gadaashayda fiirsaan, waad arkaysaan ilaa dabaq weeye masaajidka, kor baa laga shubay, hataa baati lama saari, kor way shubeen nimanka. Marka kuwa dhisayna Allah ka ajirsiiyo, kuwa kusoo tukadana Allah ka ajirsiiyo, kuwa kaalmeeyaane madarise ka dhisaanna Allah. Waxaan rabnaa Sheekh Axmed Nuur, masaajidku wuxuu u baahan yahay hadday nimankanu dhiseen saddex, ugu yaraan saddex galaas, afar galaas oo taxfiida iyo saddex dukaan, afar dukaan oo ganacsi oo dukaanka uu ka faa'iido. Kuwa iyagaana bal inaad u dhistaan baan rabnaa, madarisan inaad u dhistaan baan rabnaa. Aniga intaasaan ku darahaya, intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Masaajidka sawirkiisa wada qaad, macnaha si uu u gudbo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh waa mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeya. Waana soo booqday, arrintaad waa jirtaa. Markaan warka aad sheegayana dhibaatadaas eed ay u haysaa Hadhaadho oo xagga diin ahaan ayaa eed ugu haysaa. Baahi diineed ayaa meeshaan ka jirta oo eed u kulul ayaa inta ka jirta. Walaalaha muslimiinta, saad shiiqa sheegay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warkaas in maarkay laga dhabeeya. Wasalaamu calaykum. Sheikhan Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aniga oo ah Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, culimada ka mid a Wajeer iyo culimada waddanka Kenyaba, waxaan joogaa oon xalay bariyay magaalada le Hadhaadho. Waxaan taagnahay hadda meeshaan idinkala hadlaya taagnahay waxaa weeye dugsiga Hadhaadho ku yaalla taxfiidka Ansaaru Sunna, Ansaar maxaa la dhahaa, Ansaaru Sunna le dugsiga. Guryahan aad aragtay ee baawga ah ee meesha ka dhisan iyo kan hadda la dhisaayo ee baatiga ah, labadaba waxaa weeye dugsiga iyada. Dugsiga isaga guri dhagaxa ma qabo. Carruur badan oo dhowr boqol oo cunugana way joogaan oo taxfiidka way ku jiraan. Waxay gaadheen heer macnaha degmadan ama dhulkan Wajeer West la yidhaahoo dhan tartanka Qur-aanka sanadkii horena, Shacbaantii horena intaa lagu qabtay, Shacbaantan hadda soo socotana intaa lagu qaban rabaa. Meel dadka lagu soo dhaweeyo oo quban oo guryo oo dhagaxana ma qabaan. Dadka islaamka ee wax daneeya ee jecel inay khayrka ka qayb qaataan, Ilaahayna wax u dhiibtaan, ee dugsiyada Qur-aankaa dhisan sida Jamciyatu Ixyaa Turaat Alislaami oo dugsiyada ugu badan ee Wajeer ku yaalla county, meelay dooniba ha kaga yaaleen, ama magaalada gudaheeda ha ku yaaleen, ama banaankeeda ha ku yaaleen, ama Diif ha ku yaaleen, ama Habasweyne ha ku yaaleen, ama Abaqoorey ha ku yaaleen, ama Sabuuni, madaarista ku taalla oo dhan dhisay. Meeshan waxaan rabnaa dugsi Qur'aana keliya kama rabna, madarisa mutakaamila ka rabnaa, dugsi taxfiida oo madarisadiisii wato 12 galaasa calaa ibtidaa'i oo dhan iyo acdaadi iyo tanawigeeda oo dhan galaasadeeda wadata in magaalada loo dhisaa. Magaaladan waxay u baahan tahay, khaas ahaan hadalkaygu wuxuu ku socdaa nimanka khayrka ka shaqeeyaan Jamciyatu Ixyaa Turaat Alislaami ee nimanka wakiilka ka ah ee jamciyadda leeyahay Jamciyatu Liqaata ee Sheekh Axmed Nuur uu madaxda ka yahay. Calaa Jamciyatu Ixyaa Turaat Alislaami markii la dhaho fi sharqi fi Kenya ama fi East Africaba, nin la yahay Sheekh Axmed Nuur Maxamed oo khayr jecel oo khayr badan ka shaqeeyo, madaaris badan, madaarista ku taalla waddanka hadda ku taalla Wajeer marka la dhaho kulligood haddaanan dhihin meeshay u badan yihiin ninka dhisay ah. Horta jamciyadda iyadaa dhistay. Magaalada Hadhaadho waxay u baahan tahay Sheekh Axmed Nuur iyo adig iyo ragga kula shaqeeyo uu ka mid yahay Nuur oo mashaariicda ku shaqale, Ibraahim ka mid yahay, nimanka mashaariicda ku shaqale ee adiga kula shaqeeyaan oo dhan waxaan gaadhsiinayaan u sheegahayaa horta magaalada Hadhaadho inaan joogo. Magaalada Hadhaadho hadda kahor masaajid baad ka dhisteen oo dadka ku cusub ma tiidin oo masaajid baad ka dhisteen. Masaajidka hadda waa la weyneynayaa, masaajid weyn baa laga dhigahayaa weliba dabaqa. Waxaan leeyahay madarisadii iyada ahayd idinka bilowdeen ee dugsigii idinka aad bilowdeen wuxuu marahayaa 400 oo cunug inay dhigato dugsigii isagaa taxfiidkeed Wajeer oo dhan, Wajeer West wixii degan oo dhanna ay halka isugu yimaadaan. Laakiin sheekh galaasya ma qabo, madarisana ma qabaan. Waxaan rabaa xagga horta inaad soo fiiriso dalabkaa markuu ku soo gaadho Sheekh Axmed Nuur, meel kastoo joogto, ama Kenya joog ama Sacuudi Carabiya joog.
Ama Morocco joog ama India joog, meel kastood joogto, ila waddanka maalin dhowta waxaad ii soo qortay khaarij calaa wadan, waddanka inaadan joogin, adiga iyo kuwa kula shaqeeyaanba. Waxaan rabaa oon u soo ballan qaaday reer Hadhaadho, maadaama jamciyadda si dadban aan u shaqeeyo, Sheekh Axmed Nuur baa idiin dhisaya 12 galaas iyo xafiisyadoodii, 12 galaas iyo xafiisyadoodii inaad u dhisto. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaaga sanna. Ninka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay ninka suubiyey oo kale. Adiga jamciyad baad calaa wakiil ka tahay, Axyaa Turaad la yidhaaho, wax badan baad tusisay. Kolley Ilaahay agtiisa wax badan baad ku leedahay oo wanaaga saan rajaynayno. Annagana sheegidda aan sheegayno aan rabnaa aan kuu sheegayno inaan wax ku helno. Walaalow, walaalow, aad in badan baad i sharaftay, in badan baad i qiimaysay. Weli mashruuc aan kuu soo gudbiyey oo aadan fulinin weligay ma arag. Kanna waxaan u malayn cidda meesha deganna dadka waa iska xignaa. Cidda meeshan degan diin bay u baahan tahay iyo badbaaday u baahan tahay. Badbaadadeeda waxaa ka mid ah in madrasa loo dhigo. Odayaashan meesha i garab taagan, ninkan midigta iga garab taagan waa dugsiga taxfiidka ninka mudiirka ka ah oo hadda maamula oo carruurta 400 ee cunuga haya. Meeshaa ba nin baa dhisay muxsin oo leeyahay Bishaar Aadan, Ilaahow ku barakee. Masaajidkana isagaa dhisahaya, dugsiga taxfiidkana isagaa dhisay. Ilaahay ha barakeeyo Bishaar Aadan. Wuxuu haysana Allah u barakeeyo, wuxuu la baxayna Allah u barakeeyo, dad iyo dunya wuxuu haysana Allah u barakeeyo. Ninka kusii xiga waa nin daaci ah, masaajid ku yaala Carawajeer buu imaam ka yahay, dugsiya taxfiidana wuu leeyahay. Sheekh Macow baa la yidhaahaa, waa nin macruuf oo la yaqaana. Ninka kasii xiga xagga xiga magaalada jiifka ahaa jiray, hadduu ka baxay shaqada, odayaasha magaaladan ee dacwada u taagan buu ka mid yahay. Cabaas baa la dhahaa, waa nin oday oo qiimo badan. Waxaan leeyahay niman kaloo ila socdo gaariga saaranna wayba jiraan oo soo degin oo Doctor Axmed Sobo uu ka mid yahay. Ilaahay khayr ha idin siiya. Jamciyatu Ixyaa Turaat Alislaami waxay qabatay qorax miyaa la qarin karaa? Gacan lagu qarin karaa? Ixyaa Turaat waxay qabatay lama qarin karo, waa saas oo kale. Marka dalabkaa markuu idin soo gaadho, waxaan rabaa shayga ugu horreeyaad gudbinaysa inay noqoto madrasada Hadhaadho ood dhisto. Berigii hore Hadhaadho inaad madrase ka dhisa way rabeen, laakiin iyagaaba diiday. Hadda way ogol yihiin, anaa dhex taagan, hadda way ogol yihiin. Anna waxaa ku ballan qaadi madrasada iyadaa inay camirmi, madrasada iyadaa inay madrasa dad ka soo baxaan. Haddayba carruurtoodu Qur-aanka wada xifdiyeen, madarisaha lagu akriyaa meesha. Carruurta markay ka tagaanna qismu nisaa iyo yaa lagu akriyaa, haween baa wax loogu akriyaa oo weliba barteen Qur-aanka. Sheekh Axmed Nuur, meelaad joogtaba nin khayrka jecel baad ahayde, arrintaa iyada Carabta ila Ilaahay baa codkaaga ogolaysiiye. Maanta markuu kusoo gaadho dalabkaa isagaa gudbi, insha Allah. Asalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiya. Waxaan idla joognaa dugsiga taxfiidka oo Hadhaadho oo maandhowna meeshaan tartanka loogu qaaday. Haddana Shacbaankan la rabo tartanka weynaay oo Wajir West maalinahan ka dhaca. Markaan ilmahaas galaasya ma haystaan, saas shiiqa sheegay, khayr Allah siiya, warkiisa ayaan raacsannahay. Waxaan rabnaa galaasya oo mutakaamil ah. Ilmihii waxaa jira ilmo, ma arkaysa, Qur-aanka dhameeyey oo madarso u baahan, wax galaas ay ku dhigtaan aan jirin. Saas la ayligeed waxaan u baahannahay galaasya oo Maxmed Nuur inaad noo soo maarkay galaasyaas aan kaa helna, 12 galaas macal xafiisyooda macal biyo macaan inta aad noo soo jiida ayaan rabnaa inaas insha Allah Ilaahay jannada il biyo macaan Ilaahay kaaga soo jiida, eel macaan ayaad noo qoda ayaan rabnaa, oo intaas ay mutakaamil noogu noqoto ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Si Sheekh Maxamuud noo sheegayna, masaajidka markii la dhameey waaba joogaya insha Allah, kitaabkaas ba ka akrin doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.